Tale xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maantay goobjoog ka nahay, qaybna ka nahay taariikh muhiim ah ee dalkani leeyahay. Taariikhdaasi waa taariikh saldhig u ah himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay ugu horreyso inay dastuur u samaystaan isla markaana u diyaariyaan jiilasha mustaqbalka. Tallaabadaas in la xaqiijiyo waxaa qayb ka qaatay muhiim ah xubnaha labada aqal oo halkan fadhiya oo ay hogaaminayaan guddoonka labada aqal. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan oo farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba waqti dheer geliyey geedi socodkan inuu halkan soo gaaro. Waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo taariikhda dib u eegista geedi socodka dastuurka waa taariikh waqti dheer jirtay. Haddii laga soo bilaabo dastuurka kumeel gaarka ah ee aanu hadda haysanno oo maantay aanu ansixinnay soo jeedimihii wax ka beddelka dastuurkaas 2012-ka la meel mariyey, wuxuu socdaa muddo ka badan 14 sano. 14-kaas sano waxaa lagu jiray geedi socod dastuurku tilmaamayo oo ku qeexan cutubka 15aad. Cutubka geedi socodkaas wuxuu aasaasayaa hay'ado iyo guddiyo ay tahay inay baarlamaanka shaqada geedi socodka dastuurka u qabtaan. Baarlamaankii sagaalaad ayaa qaaday tallaabada ugu horreysay oo meel fiican soo gaarsiiyey. Baarlamaankii 10aad, inkastoo caqabado siyaasadeed ay jireen, tallaabooyin muhiim ah ayuu asna qaaday. Baarlamaanka 11aad oo ayaa nasiib u yeeshay, oo ah baarlamaanka maantay tallaabadan qaaday, inuu taariikhdan lama iloowaanka ah uu sameeyo. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, si gaar ugu mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo howlwadeennada iyo xubnaha baarlamaanka intaba, guddiga madaxa bannaan si gaara ugu mahadnaqo, madaxda kale oo dalka oo siyaabo kala duwan, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, aan u mahadnaqo inaan maanta aan halkaas soo gaarno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeenadoodaba. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo daqiiqad kasta oo baarlamaanka shaqadiisa ay halkan ka socotay goobjoog ahaa oo shacabka Soomaaliyeed u tabinayay si ay ula socdaan geedi socodka dastuurka oo muhiim u ah inay shacabka Soomaaliyeed xoogaal u noqdaan. Mudane guddoomiye, waxaanu si wada jir ah u sameynay taariikh lama ilaawaan ah, waxaana filayaa taariikhdaas inay u aayi doonaan oo ay meel fiican ku gaari doonaan jiilasha soo socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.
Mahadsanid mudane.